Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay gasho diyaargarow degdeg ah oo dagaal kadib amar iyo duulaan qaawan oo ka yimid dowladda Itoobiya, taasoo ku amartay ciidamada dowladda Soomaaliya inay gobolka Gedo isaga baxaan muddo 3 maalin gudahooda. Tallaabada Itoobiya waa duulaan ka dhana madax banaanida dhuleed iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, waxayna u muuqataa xadgudub iyo bahdilaad lagu sameeyey qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay ka hortagto weerarka Itoobiya iyadoo ciidamadeeda ka jooga gobolka Gedo xoojinaysa. Sidoo kalena waxay diiday dowladdu inay ciidamadeeda kala baxdo Beled Xaawo, maadaama Beled Xaawo ay tahay degmo ka tirsan dalka, ciidamada joogana ay yihiin kuwo u xil saaran sugidda amniga dalka. Saraakiisha iyo ciidamada ku sugan Beled Xaawo oo la hadlay Curasha ayaa sheegay inay difaacanayaan qarannimada Soomaaliya, Itoobiyana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan haddii ay soo weerarto xero UK iyo fariisimaha ciidamada. Saraakiishu waxay sheegeen in Itoobiya weligeedba ay ahayd cadow kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo sal adag oo ka dhalata Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay haystaan hub iyo saanad ku filan si ay isku difaacaan, ayna wadaan diyaargarow aada u adag. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa ku eedeeyey cidda dhibaatada ka wada Beled Xaawo in ay tahay dowladaha Masar iyo Eritrea oo cadow ku ah Itoobiya, doonayana inay duulaan uga qaadaan gudaha Itoobiya. Eedeynta Maxamuud Sayid Aadan waxay u muuqataa mid sii xoojinaysa tuhunka Itoobiya ee ku aadan in Beled Xaawo saldhig laga siinayo ciidamada Masar, taasoo abuurtay khalkhal iyo jahwareer amni oo ku wajahan Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay maamulka Axmed Madoobe in ay guul ka gaareen in Itoobiya ay ka dhaadhiciyaan in Beled Xaawo Masar iyo Eritrea saldhigyo military ay ka sameysanayaan si Itoobiya amnigeeda loo dhibaateeyo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa hadda isku beddeshay hardan ka baxsan siyaasadda Soomaaliya oo u dhexeeya wadamo dagaalo ay ka dhexeeyaan, taasoo hadda muujisay cabsi dagaal oo deg deg ah.